لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii ugu dambeeyey insha Allah ee ku saabsanaa takhriijka axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam, waxayna ugu dambeeyey dariiqa ama qeybta afraad, qaybaha loo baadho xadiiska markaad doonayso cidda soo saartay iyo meesha lagu soo wariyey. Qaybtaasoo ah in la eego xadiiska xagga sanadka iyo xagga matniga, bal inay kaaga muuqato waxyaabo kugu hagaya inaad xadiiska hesho meesha lagu wariyey, kuwaasoo waxyaabaha la eegayo oo ah xaalado uu ku sugan yahay sanadka ama matniga. Xaaladii matnigaynu soo eegnayo, sida inuu xadiiska yahay xadiisulqudsi uu yahay, amaba uu yahay xadiiskii xadiis naasikh iyo mansuuq calaa qalade, ama axaadiista mashhuurka iyo waxyaabaha la midkaa. Intaasaynu soo aragnay. Haaniyan, sifaat lisnaad, isnaadka iyo sifooyinkiisa kutusi karaya xadiiskan inaad hesho meesha lagu wariyey. Almutawaatir. Faidaa calima albaaxisu, qofka baaxidka ah haddii uu garto ama aw halaba uu qaalib ku noqdo calaa dannihi malihiisa ana alxadiida aladii xadiiskii bayna yadayhi hortiisa yaalla mutawaatirun inuu yahay, fa innahu isaga yumkinuhu waxa suuragal u ah alistifaadatu inuu ka faa'iidaysto fii takhriijihi, takhriijinta uu xadiiskan takhriijinayo, min alkutubi, kutub inuu ka faa'iidaysto, allatii kutubtaasoo jamacat ururisay alaxaadiida almutawaatira, axaadiista mutawaatirkaa ururisay. Wa min alkutubi, kutubtii waxaa ka mid ah allatii taasoo sunifat lagu alifay fi laxaadiidi almutawaatirati, waxaa ka mid a kow, alfawaa'id almutakaahiratu fi alakhbaari almutawaatira oo uu leeyahay lilxaafidi Jalaal iddiin Asiyuuti. Ratabahu, waa u tartiibiyey kitaabkiisaas mutawaatirka axaadiistaa uu ku soo arooriyey cala alabwaabi alfiqiya, abwaabta fiqiga. Wa jamaca fiihi, wuxuu kaloo ku ururiyey maa rawaahu, wixii uu wariyey, min asaxaabati, saxaabada xaggooda, casharatun, 10 iyo fasaacidan wixii ka sii badan, 10 iyo wixii ka sii badan, 10 iyo wixii ka sii badan oo saxaabo ah xadiiskay wariyeen ayuu ku ururiyey. Mustawciban xaalu yahay mid koobaya fiihi gudihiisa kulla xadiidin, xadiis dhammaantii, biasaaniidi, asaaniiddiisa ku warinaya, iyo wa turuqihi, turuqdiisa, iyo wa alfaadihi, weedhihiisa. Fa jaa'a wuxuu noqday kitaaban kitaabo, fa jaa'a wuu yimid kitaaban xaaluu yahay kitaabkaasoo xaafilan waasica oo lam yusbaq aan looga horayn, kamaa qaala sidii uu yidhi hayru waaxidin min ahli ilcilmi uu yidhi, ilaa milihi, isagoo kale aan looga horayn. Wa cadaduhaa, axaadiista ku jirtaana waa 111, 111 xadiidan. Ba alashaaru almutanaahiratu fi alakhbaari almutawaatirati, kitaabkaasaa isaguna ka mida oo lilxaafid Asuyuudiy u sugnaaday aydan lagu noqoyey. Ikhtasara, waa soo koobay, fiihi kitaabka gudihiisa kitaabahu, kitaabkiisii hore alfawaa'id almutakaathira fi alakhbaari almutawaatira, kitaabkiisaa hore ayuu kana ka soo ikhtisaariyey. Fadakara, waa sheegay, kula alaxaadiid alatii, axaadiistii dhammaantood, fi lfawaa'idi ku jirtay. Wa cadaduhaa 111 xadiid, waa 111. Waratabahaa, waa u tartiibiyey, cala alabwaabi alfiqhiyati buu ku tartiibiyey. Wayadkuru, waa sheegayaa, caqiba xadiidi, xadiiska dabadii, can ciddatan min ciddatan cadado min ciddata man rawaahu, tirada ciddii warisay xadiiskane, min asaxaabati, saxaabada ka mida, maqruunan xaaluu yahay mid ku lamaanaynaya, biman mid ku lamaanaynaya rawaahu wariyey oo min ala'immati almashhuuriin, a'immada mashhuuriinta ka mida, saraaxatan, si saraaxa u wariyey. Calaa sabiili alistiicaabi baanu kitaab buu u sheegayaa si uu wada koobayo, mustakhdiman xaaluu yahay mid adeegsanaya alijmaala, si duuduuba, fi lcaswi, tiirinta, ila almasaadiri, masaadirta uu tiirinayo. Jiim, laqtu la'aali almutanaahira fi alaxaadiid almutawaatira oo liabilfaydi u sugnaaday Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdirazaaq Alxusayniyu Azubaydiyu almutawafaa sanata 1205.
Jamaca fiihi, kitaabkaa wuxuu ku ururiyey jumlatan kooxo min alaxaadiisi almutawaatirati ahaatay, walatii taasoo rawaaha uu wariyey casharatun min asaxaaba, 10 saxaabada ka midii, fasaacidan iyo wax ka sii badan. Wa acrada, waa ka jeestay, can dikri alaxaadiisi, axaadiis inuu sheego, allatii taasoo rawaaha uu wariyey duuna daalika, 10 wax ka yar lagu wariyey, likasratihaa, fara badnaasha ay badan yihiin daraaddeed buu uga jeestay. Wa cadadu alaxaadiid alatii jamacahaa, axaadiista uu wariyey ee kitaabkaa ku sheegayna, 71 xadiidan, 71 xadiis, biasaaniidihaa, lala qabo asaaniideeda. Waratabahaa, waana u tartiibiyey, cala alabwaabi buu ku tartiibiyey. Annawcu athaani, sifada labaadee kaaga muuqan kartaa, almursal, xadiiskiiba inuu mursal yahay. Laakiin dee waa inaad garanaysaa raawiga wariye inuu yahay taabici. Haddaad taabiciga iyo saxaabiga waadan kala garanayn marka hore, dee waxba ku anfici maayo, maraasiisha ku anfici maayo. Marka markaad garato taabici inuu yahay, amaba aad meel ku aragtay xadiis mursalaa la wariyey, halkan aad u dooranaysaa. Idaa kaana alxadiidu, xadiisku hadduu yahay, almuraadu takhriijuhu, takhriijkiisa, almuraadu takhriijuhu la doonayo, min hada nawci uu ka mid yahay, fayumkinu, waxaa suuragala, alisticaanatu, in la kaalmaysto, fii takhriijihi, takhriijinta la samaynayo, la takhriijinayo xadiiska, bikutubi almaraasiili in la kaalmaysto ayaa suuragala. Oo wa minhaa waxaa ka mid ah almaraasiilu liabi Daa'uuda Sulaymaan ibn alashcas Asijistaani raximah llah, saaxibi sunani. Abu Daa'uud Asijistaani kitaabkiisa maraasiisha ah. Jamaca alimaamu Abu Daa'uuda raximah llah fi hada alkitaabi, wuxuu ku ururiyey 544 xadiiثa mursalan, 544 xadiis oo mursala. Waratabahu, waa u tartiibiyey, cala alabwaabi alfiqhiyati. Waqad tubica alkitaabu, waa la daabacay, bitaxqiiqi sheikh Shucayb Alarnaa'uud ayaa daabac, ayaa taxqiijiyey. Laba, almaraasiilu lilxaafidi Abi Muxamed Cabdiraxmaan bni Abi Xaatim Muxamed ibni Idriis Alxandaliy Alraazi. Imaamkaasa isaguna maraasiisha alifay. Dakara bnu Abi Xaatim, wuxuu sheegay, fii kitaabihi haada, kitaabkiisa kaa ah, qariiban min 500 rajulin, 500 oo nin wax ku dhow oo mimankii ka mida yuujadu la helayo fii marwiyaatihim, marwiyaadkooda iyo axaadiistay wariyeen, irsaalun laga helaya inuu mursal yahay. Waratabahum, waa u tartiibiyey, calaa xuruufi lmucjami buu ku tartiibiyey, maca alakhdi, lala qabo, fi lictibaari, tixgelin iyadoo la qaadanayo, annahu Ibnu Abi Xaatim lam yastacmil ilmursala, mursal ma isticmaalin, bimacnaahu lmashhuur, macnihiisii khaaska ahaa ee mashhuurkaa uma isticmaalin, ee almutadaawali, dadka la garanayay ee dadka dhex socday, yacni tacriifkii la isla yaqaanay kuma socon. Wa huwa kale isla yaqaanaa waxa weeye qowlu taabiciyi uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Walaakinahu ha yeeshee istacmalahu, wuxuu isticmaalay, bimacnaahu alacam, macnihiisa guud. Wahuwa macnaha acamka ahi maa kaana, waa kii uu ahaaday, fii isnaadihi, isnaadkiisa dhexdiisa, inqitaacun uu ahaaday, go'naan iyo kala go', fii ayi jus-in, jus iyo qayb kasta oo min asanadi, sanadka ka mida, meel kastoo sanadka ka mida meel un inqitaac hadduu dhex dhaco, mutaqadimiintu saynu darsiga mustalaxaba ku barannay mursal bay iskaga itlaaqi jireen. Saddex, kitaabka saddexaad, Jaamicu Taxsiili fi Axkaami Almaraasiili lilxaafidi Abi Saciidin Ibni Khaliilin Ibnu Kayla Kaldi Alcalaa'iyi almutawafaa sanadka. Waratabahu calaa sittati abwaab. Khulaasadu waxa weeye afartan noocee aynu barannay, afartan nooc waa afar waddo oo afartuba ay ujeeddadaada ku gaadhsiinayso. Marka waad tanwiicin kartaa oo waxaa laga yaaba mid inay kugu yaro adkaato, ta kale aad u wareegi kartaa. Qofkani aqoonta uu leeyahay cilmulxadiiskana way ku xidhanta, oo sidaynu sheegaynay qofkaan kala aqoonin saxaabiga marka magaciisa la sheego, saxaabiga iyo taabicigaan kala garanaynin kutubta kama faa'iidaysanayo. Xadiiska mutawaatir inuu yahay iyo mutawaatir inaanu ahayn waxaa ka horeeya marka hore inuu ogaado, inuu mashhuur yahay iyo inaanu ahayn marka hore waa inuu ogaado. Waxyaabahan dariiqadan ugu dambaysaa haaliban qofka mubtadica cilmiga ku ama anfacayso, sababtoo ah Dee inta aanu noocan ka faa'iidaysan waxbaa ka horeeya, waxa marka hore waa inuu gartaa. Marka inaad tani kugu yara adkaata macnaheedu ma aha inay waddadii kaa xidhantay. Taa isnaadkii haddaad hesho dariiqaasaad mari kartaa. Bal ee xadiis keliya laga yaabaa duruqda oo dhan inaad marto si aad u ta'akuddo ama u hubsato xadiiskan cid soo warisay inaanay ku dhaafin. Darajada ugu horeeya ee laga doonaya cilmigan takhriijku waa inaad garato xadiiskaasi meesha uu ku jiro, kitaab xadiis oo la qoray meel uu kaga jiro inaad soo dhufan karto. Halkaa marka aad dhigato waxaa kuu hadhay markaa xadiiskii heshaya, sideebaad xukun uga gaari kartaa? Sideebaad xukun uga gaari kartaana waxaad isticmaalaysaa qawaaciddii mustalaxa aynu ku soo qaadanay. Xadiisku goormuu saxiix noqdaa, goormuu xasan noqdaa, goormuu daciif noqdaa, ilaa maa hunaalika. Waxaad kaloo kaalmaysanaysaa dawaabit uljarxi watacdiilkii, raawiga axkaamtan laga yidhi iyo hadalkan culummadu a'immadu ka sheegeen sidii aad u kala maarayn lahayd ayaad u baahantahay. Kutubtii laga alifay ee rijaasha ayaad u baahan tahay inaad barato si aad kutubtii u tagto ugala soo baxdo raawiga. Marka cilmigani waa cilmi fara badan oo siyaabo badan in looga dhinacyo kala duwan in lagaga yimaado ay habboonta. Dad badanoo tulaabucilmiga waxaa laga yaabaa hadday maqlaan culuumulxadiid inay mustalax keliya ka yaqaanaan. Mustalaxu waa madkhalkii iyo umkii, laakiin culuum badan oo aan si fiican loogu lafagurin mustalaxa dhexdiisa ayaa cilmigani u baahan yahay. Qofkani marka uu doonaya inuu xadiiskii halkaa lagu sheegay ama halkaa lagu qoray ama qof waacidi uu akhriyey ama kitaab mucayana uu doonaya axaadiistiisan inuu baadho, khudwada ugu horeysa waa inuu soo helaa meesha lagu wariyey iyo cidda warisay. Marxaladda labaad waa inuu diraaseeya rijaasha. Marxaladda saddexaad matniga waa inuu eegaa. Kadib intaa marka laysu keeno ayaa xukunkii soo bixi karaya. Waxaa isaguna muhima culumta la cilmulcilalka iyo qawaaciddiisa isagana in la diraaseeyo. Marka insha Allahu tacala waxaan filayaa labadan fani ee iminka aynu dhammaynay ee kan maanta inoogu dambeeyey ee takhriijka iyo dawaabit aljarx watacdiilku inay aafaaq fara badan idiin furi doonaan insha Allahu tacaala, si aad cilmigan usii dhex gashaan oo aad waxa weeye awood ugu yeelataan. Laakiin taas sidaynu horeba uga dardaaranay, haddii maanta kitaabkan markuu dhammaado adigana maanta kugu dambayso, sanad dabadii haddii laguu soo celiyo bartiin baa taaganta. Marka inaad maktabadaha aad iyo aada ugu dadaashaan. Hore waan idinku sheegay cilmigani dadka danaynaya ihtimaamka siinaya aad bay u yaryihiin. Hore ay muxadisiinta uga hadleenoo cilmigan waxaa barta ragga kuwa raganimadoodu dhammaystiranta. Laa yatlubu hada alcilm ila dukuuruha walaa yargabu canhu ila inaasuha. Cilmiga waxaan xambaarinoo ka carara rag baa ha noqdaanee kuwa xagga dumarka u dhowaaday. Ayaa dalba. Sidaa daraaddeed fii kulli zaman cidda danaysa aad bay u yirta. Marka mas-uuliyad baan maanta idin xambaarinaya. Mustalixiina waxaynu ka soo qaadanay saddex kitaab oo isku fidkan, halkanna laba kitaaboo laba faniya, waa shan. Mas-uuliyadda idin xambaarinaya waxa weeye inaad cilmigan sii wadaan, weliba mumaarasada inaad sii wadaan. Ay xadiis kugu soo baxa soo qabo, adoo masaajid jooga mid waacida xadiisu sheegay qaado, duruqdii ku baadh, soo hel. Haddaad usbuuciiba hal xadiis ku guulaysato inaad aan cidi kaaga horraynin, bimacnaa cidi kaaga horrayn waxaan uga jeedaa aadan hore u sii ogeyn meesha lagu sheegay iyo xukunka laga gaadhay, aadan hore u sii ogeyn, aad qaaddo duruqdii aad barto, waxaan shaki ku jirin in caqabaad kaa hor imanayaan. Caqabaddana meesheennii gaarka ahayd ku soo bandhiga. Maca alayaam insha Allahu tacaala bil, 2 bilo, 3 bilood waxaa laga yaabaa in insha Allahu tacala aad aragto adigoo meel fiican ka gaadhay. Marka mas-uuliyaddaa waa idin xambaarinaya. Diyaar mawtiin qaasaan? Ayib, insha Allahu tacaala kutubta ku xigi doonta insha Allah dib baynu kasoo caddayn doonaa gruubka insha Allahu tacala lagu soo majmuucada ayaa lagu soo iclaami doonaa haddii la yidhaahdo dersiga ku xiga xilliga uu bilaabmi doono.
Laakiin intaa ka horeysa ku mashquula insha Allahu tacaala inaad takhriijisaan. Haddii Alla gabagabadana Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiinaya inoo dembi dhaafo. Ilahay subxana wa tacaala cilmiga aynu qaadana Ilahay nagu anfaco, Ilahay ikhlaas inooga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeela cilmigaasi mid Alle inoo dhoweeya, daacadiisa iyo raalligelintiisa mid inoo dhoweeya Allah inooga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala abwaabta cilmiga ha inoo furo. Cilmigu albaab uu leeyahay, in badan inuu addoonku weydiista ayaa loo baahan yahay in uu Ilaahay subxaana wa tacala albaabada u furo. Culimada qaarkood waxay ku fasireen "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar", ducadaas hadyiga Qur-aanka ah. Xasan Albasri oo kale wuxuu ku fasiray ducadaasi waxa weeye xasanada Ilaahay aynu weydiisanaynaa waa alcilmu annaafic walcamal saalix, waa cilmi naafica iyo camal saalix oo suuban oo Ilaahay ku siiyo. Marka taa insha Allahu tacala aynu ku celcelinno. Ilahayna subxaana wa tacala khayr ha inoogu khatimo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak waancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala ali saxbi ajmaciin. Nacam, cawi.
Labadan fanni aan akhrisanay, takhriijka iyo
Ha.
Yani masaadirtii manhajka ugu muhiimsanaa laga qoray, marka haddana ikhtisaarka laga siiyo.
Jamiil. Kutub badan baa laga qoray. Mutaqadimiintu umay gaar yeeli jirin kutubu gaara, laakiin waxay ku daadsan yihiin kutubta culummada muxadisiinta. Yani iminka Khatiib Albaqdaadi kutubtiisa wax badan oo ka mid aad ka helaysaa funuunta, kutubta mustalaxa shuraaxdooda qaar baad ka helaysaa. Laakiin culimmada mucaasiriinta kutub badan bay ka qoreen. Shiikha aan kitaabkiisa doonaya inuu cumdo noqdo inuu aan kasoo ikhtisaariyey ayaan ogaa intan mucaasiriinta iminka kitaabka ugu nafciga badan ilaa Almadkhal ila cilmi takhriij, ila cilmi takhriiji alaxaadiisi walaathaar walxukmi calayh. Marka shiikha qorayna wuu nool yahay, Ilaahay cumrigaa u barakeeye. Nacam. Jarxu tacdiilkuna isna wuu badan yahay, waa mabhuuth kutubta, laakiin isna waxaa ugu nafci badan Dawaabit aljarx watacdiil. Isaguna uu leeyahay shaykhu mashaayikhina, Allah yarxamu, Allah naxariisto, Sheekh Cabdilcaziiz Cabdilatiif. Nacam. Ha, صح.
Laakiin shuduudkii ciladii qaarkood ogaanay.
Hada huwa cilmu alcilal. Isagana qawaacid baynu ka diyaarin doonaa, mar baynu dhigan doonaa insha Allah qawaacid altacliil. Qawaacid altacliil markaa waa adag tahay inaad kashfido ilaa mumaaraso badan inaad samayso mooyaane. Mumaaraso rijaasha aad u yeelato fara badan baa lagu kashfin karaa iyo axaadiista iyo maqraskeeda. Marka insha Allahu tacaala cilmi cilalka qawaacidiisa ayaynu kaga warrami doonaa insha Allahu tacala. Waa su-aal muhima. Nacam. Laakiin imika haddaad waxaad u kaalmaysan karaysaa raawiga, khaasatan markaad tarjamadiisa diyaarin eegayso, waxaa laga yaabaa inay ishaaraan inaa inqitaac sanadka ku dhex dhacay ama irsaal khafiyi ku dhex jiro ama wax lamid ay ku bayaamiyaan. Xagga shuduudka, haddii uu shuduudku lafdiga yahay, isna waxay u baahan tahay jamcu turuq. Yani maalan raawigan xadiiska uu ku dul wareegayo, Zuhri oo kale, haddii waxa weeye ruwaad fara badan ay wax ka wariyeen, raawi ka midna oo waxa weeye khilaafay, xaaladda noocaasa shaadnimada xukun caam oo la siin karaa ma jiro. Waayo waxa weeye afraad athiqaat iyo shuduudku waa labo qantaro oo marka saa uu eego naaqidku u eego uu marna shuduud ku xukumi karayo, marna uu ka dhigayo waxa weeyaan shay hiqa uu la gaar noqday. Marka masalo u baahan mumaaraso iyo cilmi qawaacid alcilal in la barto insha Allahu tacala. Marka waa kaynoogu xigi doonaan rajaynaya isaguna insha Allahu tacala. Nacam.
Isticaarta rijaasha inuu qofku isticaaro dee sanad hadduu mar baaro raggii ku jiray si uu u qabto laga yaabo inuu sanado kale kusoo Miyay jiraan kutub gaar ah oo laga wariyey rijaasha isticaarta ansaabta ka dhexeeya oo kale, buldaanka oo kale?
Nacam. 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 Rijaasha lama xifdihi karo, waa adagtahay, sucuuba ku jirta zamankan rijaal la xifdiyo, laakiin mar kastoo aad la tacaamusho yarsakh fii dihnika. Marka waxaa laga yaabaa maca alayaam haddaad asaaniidda inaad sanadkaa marka la sheegay inaad garanayso, waayo asaaniiddu waxay leeyihiin hoy ay ku wareegaan bay leeyihiin. Yani maalan asaaniidu ahli Maka waa la yaqaanaa cidda ay ku dul wareegaan, asaaniidu ahli Basra waa la yaqaanaa, asaaniidu ahli Shaam waa la yaqaanaa, asaaniidu ahli Kuufa waa la yaqaanaa, asaaniidu ahli Madiina waa la yaqaanaa. Marka qofku wuxuu garanayaa markiiba isnaadkaasi meesha uu ku jiro. Maca alayaam waxaa laga yaabaa inuu sidaa markuu sanadka ogayahay sanadkaasi inqitaac baa ku jira, inqitaac ayaa ku jira.
Marka waxaasoo dhan waxay ku kashfismaysaa ay ku caddaanaysaa ku dhex jirka uu qofku cilmiga ku dhex jiro. Cilmigani waa cilmi alcumr, waa cilmiga cumrigaaga oo dhan kula soconaya wey. Maaha cilmi intaad sanad yaro barato aad odhanayso meel baan ku xidhay. Laba mid aha naxwaha iyo sarfiga, laba mid ah naxwo iyo sarfi waxay u baahan tahay sanad intaad isqaaniso si aad markaad akhriyayso wax ama aad wax fahmayso ama aad kelmadaha meesha laga keenay aad u fahmayso. Qofka faahimka ah ee aqoonta fahmadiisu ay caadiga tahay sanad buu xagga kale ugaga bixi karaa, oo laga yaaba markaa wax intaa kadib inaan uga baahanba. Laakiin cilmigani waa cilmi intaad nooshahay loo baahan yahay inaad ku dhex jirto, aad la noolaato oo aad garato. Waxay ka dhigan tahay adigoo Burco dadka ku nool oo dhan xaafadeeda maalin walba garta, xaafadda ayaa degan, taa reer hebel baa degan, xaafadaana reer hebel baa degan, kaana reer hebel baa degan. Hadhow dabadeedna aad marka horta halkaa haddaad ka wareegto, halkaa ka wareegto, halkaa guriga reer hebel baa ku yaalla, guriga reer hebel intaasoo qof baa ku nool. Taqriiban waxaa la odhan karayaa waa waxaad la nooshahay aalaaf min aruwaat, sidaad ula noolaan lahayd, u kala garan lahayd marka uu wax ka wariyo shiikha iyo markaanu ka warin mayse soo gaadheen. Inqiaaca waxaa laga yaabaa taalibulcilmiga ee mubtadi'a ku ah inqiaacii daahirka ahaa inuu garanba waayo isagu, sababta rijaashaanu aqoonin inqiaacii daahirka ahaa inaanu arag. Haddii maalan Imaamu Maalik raximah allahu tacaala Ibnu Cumar ka wariyo, qof kastoo cilmiga garanaya uu garanaya sanadkaas inuu kala go-an yahay. Laakiin qofkan dee aqoon waxa laga yaaba inuu isleeyahay waa uu xiriirsan yahay, Maalik waa imaamkii caanka ah, Ibnu Cumarna waa saxaabi. Marka inqitaaca daahirka ah cilal laguma sheego. Inqitaaca loo baahan yahay miraaska ku imanaya ama cilalka ku imanaya waa cilalka khafiga ah ee ku imanaya tuul lagu garan karaya tuul lmiraas, qofku inta badan markuu la noolaa. Cala kulli xaal, insha Allahu tacala waxaan idin rajeeyaa aad ugu dhex jiri doontaan, oo khaasatan maktabadda kutubta taalla waxay u badan tahay culum alxadiid iyo mutuunteeda, inaad aad ugu akhri doontaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Haddaad majlis samaysataan usbuucii maalin aad isugu timaadaan, cala alaqal maalintaa wax isla baadhaan, isla celcelisaan, waxa laga yaaba wax badan inaad iftiimi doonaan insha Allah. Nacam, laba nusqadood baa ka yaalla ishraafka ah. Kutubta wixii ka dhimanna waan dalbay, insha Allah inoo iman doonaan haddii alle, sida Mucjam Mufahraska iyo Jamcu Jawaamic Asuyuuti iyo wixii dhiman waan keeni doonaa insha Allah.
Qowlka bacdi ahlicilmi ay leeyihin waa ilhaam cilal.
Nacam, cilmiga waa ilhaam. Waxay uga jeedaan waa cilmi ku dhashay mumaarasa ku dhashay. Shayga mumaarasada imka qof kasta riflaha ah $100 markaad dhibto, adiga $100 waa ku $100 xog garamaysa, saa hadduu taabto inuu ku yidhahdo waa forgery. Xitaa maxaad ku garatay? Ma halkanay kaga qoran tahay? Maya, kuma qoran. Waa haddaba dee gacantaan ku taabtay baan garanaya, waayo gacantiisa waxay la noolayd in badan la noolayd inay saa u taabato lacagta. Taasaa markaa waxay keenaysaa marka markay leeyihin waa ilhaam, maaha bimacnaa qofki waa loo waxyoonayaa ee mumaarasadii faraha badnayd baa waxay ka dhigaysaa qofkii mujarad saa u eega inuu garan karayo waxa meesha khalalku ka jiro. Yani dadka imka guriga dhisaa khibradan ku dhex jiray maanta oo dhan guriga dhisay, waxa laga yaabaa saa hadduu soo istaago hadduu guriga dhisayo inuu halkaa waxba ka geli doono, gurigu halkaa uu ka dumi doono. Maxaad ku garatay? Yani so aragtidii keliya kusoo soocay, sababtoo cilmiga shaygan uu la noolaa. Marka shay qofku shay kasta uu la nool yahay, marka dambe wuxuu noqonayaa qof ku garanaya bitabcihi, aan u baahnayn inuu wax isu geegeeyo, aan u baahnayn. Nacam, intaas insha Allah inoogu joogayaa. Wa fiikum albaraka, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.